Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad 8-deeda sanadka 2022-ka qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee isgaadhsiinta oo heshiis guul ah kusoo dhammaaday dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan uu nuxurkiisu yahay in la wadaaga lahaanshaha xadhigga faybarka oo hanti qaran, xadhiggaasoo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay heshiis ku matalayso wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland iyo saddexdaasi shirkadood ee kala ah Somcable oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Gedi, Somtel oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Ducaale, Telesom oo uu matalaya ganacsade Cabdikariin Maxamed Iid. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland uu saxeexay Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey heshiiska taariikhiga ee dhex maray shirkadaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qotamay isfahamka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashaday iyo doorka ay ugu fadhiyaan qaranka waa mid lama ilaawaana. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta.